Culimada gacanta ku haysta masaajidka Arraxma ee xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bulshada muslimiinta ee daafaha caalamka ku sugan ka codsanaya inay ka qayb qaataan dhismaha deyrka masaajidka Arraxma ee xaafadda Cali Xuseen oo dhismihiisu socdo. Waxaanay bulshada muxsiniinta ka codsadeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidka, iyadoo dhowaan masaajidkan laga hirgeliyey xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayna ka hirgeliyeen bulshada muxsiniinta ee ku kala sugan daafaha caalamka ay dhismihiisa ka qayb qaateen. Ayaa haddana mar labaad waxaa bulshada muxsiniinta ee ku sugan daafaha caalamka laga codsanayaa inay ka qayb qaataan deyrka masaajidka Arraxma ee xaafadda Cali Xuseen oo dhismihiisu socdo. Mas-uuliyiintii, macallimiintii iyo halkan ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجتمع إسلامك أينا داون دونا iyo inta hadda nala joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaam, waxaanu maanta joognaa oo saaka aanu taagannahay halkan Masjiduraxmaan oo xaru dhammaaday oo dad muxsiniin ay dhammaystireen, laakiin masaajidka wixii lagu xafidi lahaa ee lagu dayactiri lahaa ay harsan yihiin, oo ah wixii ugu muhiimsanaa shaqada, maadaama masaajidka quruxda badan la dhisay, deyrkii ayaa masaajidka ka dhiman, dhirta lagu beeri lahaa. Waayo masaajidkii caqabado badan ayuu imika wajahayaa oo xoolihii baa soo gelaya, adhigii baa isku duugaya, mararka qaarkood eydii baa soo gelaysa oo weysooyinkii macnaa afka saaraysa, halkaana dhib weyn baa ka imanaya. Sidoo kale meeshii lagu beeri lahaa dhirta dayactirka u noqon lahayd, deyrku dayactirka u noqon lahaa ayaa iyaduna loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala, rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam waa kii ina yidhi: ibnu aadamku markuu dhinto saddex mooyaane camalkoodu wuu go'a. Saddexdii waxaa ka mid ahaa qof sadaqa jaariyaa ka tegey. Marka tani waa sadaqadii jaariyada ahayd. Maanta qofka deyrkaa wax gashada waa qof ama masaajid Ilaahay wax gashada, kan iyo keyrkiiba waa qof aad u nasiib badan, waayo sababtoo ah intuu taagan yahay ee la intifaacsanayo ilaa intaa ajrigiisi wuu socdaa, ilaa ka awow ka awow haddii xitaa u gaadho nasiibka uu noqdo, intaa wuu soconayaa. Marka dadka muxsiniinta waxaanu ugu baaqaynaa, haddii Alluhu ka dhigo, inay kasoo qayb qaataan deyrka iyo madarasadii oo iyaduna qabyaa, insha Allahu tacaala aanu idin tusi doono iyadana. Marka sidii laynoo sheegay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii ina lahaa masaajidku waa ardada meesha ugu khayrka badan leh. Macnaa qofkii wax gashadaana wuxuu ka dhigan yahay qof diinta Ilaahay wax gashaday. Sidaa darteed intaa ayaan kusoo gaabinaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Halkan waa Cali Xuseen, xaafadda Cali Xuseen kuna taala degmada Burco. Aniguna waxaa weeye Ismaaciil Xaaji Salaamaan Cali, guddoomiyaha xaafaddaan ahay. Halkan waxaan dadka muxsiniinta ah ee daafaha caalamka kala jooga iyo kuwa gudaha joogaba aanu ugu soo jeedinaynaa. Halkan waxaa ka dhisan Masjiduraxma oo aanu dhisnay beri dhoweyd oo aan u bandhignay dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel leh. Runtii way soo dhiseen masaajidkii dadkii muxsiniinta ahaa, sida Allah khayr laha ka saay mariyo. Malcaamadii oo imika saddex qolana waanu dhammaystirnay oo way waa tan oo weli waxa qabyaa ku jira, laakiin way intii kale waanu dhaqnay, sagaxadii iyo waxbaa u hadhay. Hal iminkana waxaanu wadnaa dayrkii iyo dhammaystirkii malcaamadaanu wadnaa. Waxaanu dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel leh ee daafaha caalamka iyo gudaha Somaliland iyo Soomaaliyaba jooga waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka soo qayb qaataan khayrkaa aanu ku baaqayno. Kuwii horeba iyagaa dhisay halkan wakti dhoweyd oo 2000 inta 21-kii bannaan bay ahayd, bannaan bay ahayd. 2021-kii bannaan bay ahayd. Iminka waxaa ka dhisan masaajidka quruxdiisa aragtaan, malcaamaddaa saddexda qolah iyo iyadoo weliba iminka lasii dhammaystiri doono, dhammaystirkoodii de lagu sii socdo, dayrkii iyo malcaamadda wixii u dhinaa iyo nidaamka aan wadno. Halkan iminka durba waxaa ku dhigta 150 arday, dad ka badan baa qur-aanka ku dhigta. Waxaa kale oo jooga dad badan baa ku tukada oo dee cibaadada ku cibaadaysta masaajidka oo fara badan.
Marka waxa weeye waxaasba dee waxaa koonsaday dadka, waxqabadkii dadku ay qabteen baa koonsaday, ayaa sababay. Marka waxaan leenahay, waxaanu leenahay ka soo qayb qaata. Nin kastaba wuxuu karaya kaga qayb qaato, hanala soo dhisa, khayrka ka qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muslimiinta caalamka joogta waan salaamayaa. Waxaa halkan sida horeba loo sheegay ka jirta shaqo diimeed ama Ilaahay subxaana wa tacaala wixii loogu dhawaaday wixii ugu wanaagsanaa oo ah in la taxfiidayo ama la dayactirayo masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dayrku waxa weeyaan wax masaajidka loogu dayactiro ka ugu wanaagsan weeyaan, waayo waxa weeye maanicii wixii soo gelayay ka ilaalinayay ee dhibta u waday, wixii gudihiisa yaalana u ilaalinayay weeyaan. Markaa baaraka Allahu fiikum, waa masaajid dayrkii isagoo isku mid weeyaan. Waa sida weysadii salaadu isugu mid yihiin ba masaajidka iyo madarasada iyo dayrkeeduna isugu mid yihiin oo wasiiladii lagu gaadhay weeyaan. Markaa baaraka Allahu fiikum, dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay nala soo dhammaystiraan wixii ka dhiman ee qabya ka ay nala soo dhammaystiraan. Qof waliba wuxuu geysto isagaa iskale. Ma yuqridullaahu man da aladii yuqridullaha qardan xasana weeyaan, oo qofkii Ilaahay wax u dhiibanaya un weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa haya uga abaalmarin doono subxaana wa tacaala beydka Ilahay wuxuu gashaday. Markaa baaraka Allahu fiikum, qof walba waxaad awoodo insha Allahu tacaala horumarin ka soo dhigo, beydka Ilaahay soo gasho. Saas ayaan idinku taakidiyana. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.